Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin saa u dhantihiin asxaabteyda. Insha Allahu tacaala intaasi arki doonto muuqaalkaani. Waxaan idin leeyahay, haddaa ku cusub tihiin, nagu soo biira page-keena. Waxaa idin leeyahay, haddii hore ugu mid aheedeenna, asxaabtiina sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, inaan idin soo gudbiyo hal xadiid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Xadiidkaasi muxuu khuseeyaa? Yuu anfici doonaa insha Allahu tacaala? Annaga dhan insha Allahu tacaala wuun anfici doonaa insha Allahu tacaala, waan ku dhaqmi doonaa haddaan maqalno xadiidkan, hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo warinayo Zayd bnu Talxa aa soo warinayo. Wuxuu leeyahay asigoo koryeelaya rasuulka sal Alla alay wasalam, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu leeyahay: likulli diinin khuluqun. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: likulli diinin khuluqun, diin walba waxay leedahay wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan ayay leedahay. Wa khuluqu lislaami, islaamka dhaqankiisii wax waaye ama khuluqiisaba, alxayaa, waa xishoodka waaye. Waxaa meeshaani aan ka faa-iideynaa inuu yahay yacni lambar weyn oo ka haysto xishoodka diintan islaamka xaggiisa markii loo fiiriyey. Marka waxaa idin dhihi lahaa, dadkaani aan xishooneynin oo xumaanta lasoo bareero kacayaan, bal iska badaaye, waxaan laga wada hadli karin inay soo duubaan, ay soo dhigaan baraha bulshada, markaasay dadka ay la wadaagaan kumanaan kun wixii ay daawadaan. Marka waxaasna wax fiican ma ahan. Dhaqanka islaamka yani waxa waaye xayaa, waxa waaye wax yani rasuulka sal slam xadiiskan aan ka maqloosiin, yani wax oo muhiim ka ah waaye xishoodka. Laazim waaye qofku inuu ahaado xishoodna, marna ceeb ma keenayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka xumaanta noocaasi yacni ku dhiiranayo inay suubiyaan, bal Ilaahay ka cabsooda, waxaasi ka daayo. Meesha qol idinka aa ku jirtiin ma ahan keligee, meel ummad dhan ay ku kulmayso waaye, sida suuq oo kale waaye. Qof walba suuqaas imaanaya badeecadaasi wuu arkaa, wuuna yacni hadduu rabo wuu qaadanaa, hadduu rabona wuu ka tagaa. Isla sidii waaye, wixii xumaa haddaa soo daysid waa lagul arkaa. Marka waxaa suubsan, walaalayaalow, dadkaas xumaanta wadaan, xumaantaas yaa lagu taageerino. Bal insha Allahu tacaala ha laiska qabto, ha laga qabto meelahaas, fasaad bay wadaan. In Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Marka insha Allahu tacaala warkii intaa kusoo koobi doonaa. Asxaabtaada gaarsii muuqaalkana insha Allahu tacala, xaqiisa la siiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Balliquu canii walow aayah waaye, asxaabta gaarsiiya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا نعمة رب رحمن قد.